Xuska maalinta xog ururinta Afrika oo sanad kasta loo dabaaldego 18-ka bisha Noofembar ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kadib markii ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qeyb galay madax kala duwan. Xuska sanadkan oo halkudhigga la qaatay uu yahay casriyeynta xogta ayaa waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda xog ururinta ee Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Muuna Cabdi Axmed, taasi oo sheegtay in maalintani ay tahay maalin guud oo bahaweynta Afriki ay u dabaal degto arrintaasi, lana ansixiyey bishii May sanadkii 1990-kii.
Waaxda statistikadana maalintan waxay kaga faa'iidaysataa in ay ku soo bandhigto wax soo saarkeeda, wacyiga statistikada iyo fahamka muhiimadda ay statistikada leedahayna la wadaagto bulshada Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Cali Gaafadhi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay in ay xoogga saarto xog ururin dhab ah si lagu saleeyo baahida iyo qorshayaasha qaranka.
Annaga oo ka duulayna baahiyaha iyo xaaladda kor ku xusan oo aan soo sheegay, statistikada astaamaha lagu garto sumcadda dadka waddankeennu waxay noqon doontaa kalsoonida iyo hufnaanta nidaamka iyo xogta statistikada ee aynu haysanno.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaduna xustay in wasaarad ahaan ay tahay wasaaradda isticmaasha xog ururinta ugana faa'iidaystaan heerka shaqola'aanta, heerka tacadiyada iyo heerka khilaafaadka qoyska.
Waxaasoo dhammi waa xogo ay wasaaraddu ururiso, islamarkaana kaydiso, soona bandhigi doonto, qaarna ay soo bandhigto.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim, oo muhiimadda maalintan ka warramay ayaa sheegay in wasaaradoodu ay tahay mid hawsheeda ay ku qabtaan xog ururintu.
Si loo soo saaro xog iyo statistika sugan oo lagu taageerayo si ay Afrika u gaadho nabad iyo horumar waara. Annaguna runtii waxaanu nahay tiirka labaad ee isticmaala xogta waddanka.
Ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo maalintan xog ururinta Afrika ka hadashay ayaa sheegtay in maalintan ay soo dhoweynayso, farxad weynna ay u tahay, xog ururintuna ay tahay ta ku tilmaamasa ee laga duulo.
Maxaad qabatay? Sideed u qabatay? Maxaad hagaajisay? Maxaad toosisaa? Maxaa kaa dhiman? Mataal, iminka bishii March ayna soo dhaaftay, cisbitaalku wuxuu noqday 18 jir. Imisaa dhalay? Waxaa dhalay ilaa bishii dhaweyd, waayo bishan dee weli maanu xidhine, waxaa dhalay 27,717 caruura baa ku dhalatay, oo waa dhammaysyada.